Wax dhigteen waa ogtihiin dhallinyaradii wax dhigteen.
Dhallinyaradii wax dhigteen.
Qaarkood waa joogaan dhaqan uu raadshay niigu dhow.
Dhallinyaradii wax dhigteen.
Dhaqan uu raadshay igu dhow. Haddaad isiisin xildhibaanka inaanaan dhuumahaynino.
Inaanan dhuumahaynino.
Dhulkaas alla fadhiigu dhow.
Ilaahnan dhuumahaynino.
Xafladan oo aad loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen odayaal, haween, dhalinyaro, waxgarad, abwaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu taageerayay musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur oo u taagan qabashada xildhibaan golaha shacabka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kursigani uu u tartamaya musharax xildhibaan Dhagaxtuur ayaa waxaa leh beesha Oobakar Gaabane oo ka mid ah beelaha Harti Abgaalkaasi oo ay sumadiisu tahay Hob 141. Abwaaniinta kasoo qayb galay howlka xafladan ka dhaceysa ayaa kusoo bandhigay gabayo, shiribyo iyo waxyaabo badan ay ku ammaanayeen musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay xafladani ayaa si isku mid ah waxa ay taageero ugu muujiyeen xildhibaanka, sidoo kalena ay sheegeen in ay garab taagan yihiin waqti walba.
Taageera la weydiistay, taageeradii jawaabteeda Abubakaraa laga rabaa. Abubakar isagoon xagga fiirin waxaa laga doonaa looga fadhiyaa taageeradii. Taageeradaas Abubakarow, wiil joogana waydin weydiista, wiil maqanna waydin weydiisa dooyaa. Waxaana laydinka rabaa inaad nya isdabootiin, aad xaqa Alle idinku aadiyo. Wax walbaba calafna waa jiraa, aqoonna waa jirtaa, roonaanna waa jirtaa. Nin walbaba marka waxaa laga rabaa inaad nya dhedhemisiin. Saaka wax laydin dhihi lahayo hadda aan meeshan kasoo badan odayaasha dhaqanka ma jiraan. Odayaashu marka ha isku rogmeen, cadaaladna waa laga rabaa, talena waa laga sugaa. Tala Abubakarna odayaalkaa loo deeya.
Wiilkaas dhela oo Dhagax Tuura in la soo dhoweeyo oon iyadoon been ahayn insha Allaahu ballan laga qaado laganaan bixin. Waxaan u dambaysiinayaa bini aadamka inuu isqadariyaa fiican. Cunugaas markii saddexaad iyo markii labaad waxay tahay maaqaane mucaaradadkiisaa maanaan arag. Abubakarse waa u bannaan tahay inuu yidhaaho waa ku bedelanaynaa. Anigu shaksiyan iyo ciddaan wakiil ka ahay waa haddii Alla sawdkeenna waa siin.
Meeshaan Abubakar Gaabane siyaasadda maantii hore ninnimaa la ahay. Haddii wax la bartay ee beledkii la soo galay, nin walba damacaa galay, nin walbana beeshow ka dhashay iyo cadaalad falow ku leeyahay. Haddaad halkan iyo cadaalad fashana, nin wax iibsadaa bakaanaya laftirkaagu. Marka sida Ilaahay kula ogyahay inaad u shaqaysaa fiican. Abubakar Gaabane maalin baa loo yeeri doonaa. Annaga odayaal baan nahay, inaan ka qayb galna ma rabno meeshaas. Marka waxaan leenahay nin kastoo Abubakar oo na codsaday oo waxna weydiistay, soo dhowaa baan leenahay. Ninka soo baxayana Allah ku caalima, annaga caalimku maa ninka anaa ku caalima dhihi karo beriga meeshaan joogana aan khaliif Ilaahayna haddaan arki doona. Waxaan leenahay marka waa soo dhawayhaynaa, waa wiilkayni, waa walaalkayn, waa saaxiibkayn, laakiin codkaas Abubakarow jiraa. Maalinta caalka la tago ayaana calafkiisu soo bixi doonaa.
Walaalkeen agaasimuhu in muddana wuu soo shaqeeyey, haddana 100% annagu haddaan beesha Yabarow nahay waxaan rabnaa haddii Alla idmo inuu isagu soo baxo, waana la shaqeeyaynaa. Soo dhawaa baan ku leenahay, soo dhawaa baan ku leenahay. Xaggeenna waad ka hurdi kartaa, waana ku hurdaysaa insha.
Eed sheegashadii iyo ammaan sheegashadii uu soo jeediyey agaasima Dhagaxtuurne waa ku taageersanahay, garabkiisa Allah galo, dhammaantiina guulaysta.
Gabagabada xafladani ayaa waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, isagoona u mahad celiyey dhammaan inta howlka isugu timid oo garab istaaga u muujisay.
Maanta waxaan soo doontay on hore u soo doontoon mar dhaxa soo doonta waa idinka helay, waana ku faraxsan tihiin, waana ku faraxsanahay. Qofka bani aadamka waxaa laga rabaa xurmo iyo karaamaa laga rabaa. Ciddii aad wax weydiisatee kaa aqbashay inaad u mahad celisa, mahad Alle kadib ay leedahay. Waana mahadsan tihiin, karaamo iyo sharaf iyo cizina Allah idin siiyo. Maantana aad iyo aad anoo u faraxsanaan meesha ka bixi doonaa. Guul ayaana idin rajaynaa.
Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.